Maamulka Galmudug haddeer ayuu waddadii burburka cagta saaray. Waddadii burburka iyo kala tagga ayuu haddeer cagta saaray. Horta waxaana hoggaan u ah burburka Galmudug madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel. Qoorqoorna waxa dhacayaba maba ogaba, Allamooge ayuu ka yahay. Asiga oo iska hurda ayaa dushiisa laga guuray oo wixii la rabo ayaa la sameeyey. Muuqaal ayaan kula wadaagayaa inaba aan caadi ahayn. Ma maqashay mase aragtay dunidase meel ay ka dhacday? Ma maqashay gobol aan caasimadiisa hal degmo oo hoos tagto aan la arkin oon la maqal? Weligaa ma aragtay mase maqashay gobol hal caasimad iyo tuulooyin ka kooban? Weligaa ma maqashay? Su-aalaan ku weydiinayaa. Waxay ka dhacday maamulka Galmudug hadda arrin noocaasa ayaa la wadaa. Waxaa la soo wadaa gobol la yidhaahdo Galwaaq. Wuxuu ku yaallaa waqooyiga gobolka Galgaduud, xaggana wax kama xigaan oo wuxuu ku yaallaa xaduudka. Intana Dhuusamareebaa ka soo jirta, halkaana Cadaadaa ka jirta. Waa halkii degmo ee Cabuudwaaq ayaa waxaa loo bixiyey gobolka Galwaaq, caasimadna Cabuud Waaqa u ah. Gobolkii waa Galwaaq, caasimadiina waa Cabuud Waaq. Tuulo mooyee degmo hoos tagtana ma leh. Waa arrin la yaab leh. Dadka Soomaaliyeedna meel ay u qaadaan ay la-yihiin. Weliba digniino ilaa iyo heer xildhibaano ah ayaa ka soo baxaya. Muuqaalada xildhibaanadii Galmudug oo ka digaya ayaan idinla wadaagayaa hayga degdeginaha. Durbadiiba waa lagu kacay oo waxaa la yidhi haddii la keeno baarlamaanka ee la ansixiyo, waxba lacagay iska noqdeen moogta, reer walba ee Galmudug dega degmadiisa gobol ayuu ka dhigan doonaa, qasab ayayna noqon doontaa. Taasina waxay caddaynaysaa inay Galmudug waddadii burburka ay cagta saartay. Muuqaalaan kula wadaagi doonaa xildhibaanadiioo dacwoonayo, afka furtay, qaylinaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa kulamo gooni gooniya Maraykanka kula yeelanaya Soomaaliya iyo Itoobiya oo loogu gogol xaarayo fayska saddexaad ee shirka Soomaaliya iyo Itoobiya inay isku hor yimaadaan la rabo aaqirka. Hakan Fidan wuxuu kulamo gaar gaar ah la yeelanayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waan dul istaagi doonaa waxa ka soo bixi kara iyo faa'iidada laga heli karo. Welina Itoobiya qorsho halis ah ayay sii maleegaysaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa Galmudug oo laga soo sheegayo gobol aan degmo hoos timaado caasimadiisa jirin, ummaddiina ay yaaban tahay oo ay madaxa gacmaha saaratay. Waxaa ugu sokeeya Dhuusamareeb oo caasimadii gobolka Galgaduud ah. Ma caasimadda ayaa caasimad cusub la hoosgeyi rabaa? Waa iswarsanaynaa, laakiin inta aanan dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaada qabato iga sheergaray, laagta ku qabo, page-kayga Abwaangaraadhuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dheega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Waxay soo gaartay in Galgaduud laga jaraayo gobol la yidhaahdo Galwaaq, caasimadna ay u tahay Cabuudwaaq oo ayadu cariiri ku jirta, hadda meel yaro kooban ku jirta. Kaaga sii darane Dir haddii aad tidhaahdo Mariixaan wax la qaybso, kaa yeeli maayaan. Cayr haddii aad tidhaahdo Mariixaan wax la qaybso, kaa yeeli maayaan. Saleebaan haddaad tidhaahdo Mariixaan wax la qaybso, kaa yeeli maayaan.
Haddii xataa Mudug qayb laga soo jari lahaa, Sacad iyo ayaga la isma tusi karo, dab iyo gaas waaye ayaga dhanba. Taasina waxay caddaynaysaa inay xilligan Galmudug waddadii burburka ay cagta saartay. Waxaana hoggaan u ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaaye. Qorqorwaaba iska hurdaada, Habar Gidir iska hurdaysa. Anuu ninkaan hortiyoodada arkinba, wax maamulka Galmudug ka jira aan ogeyn, sida la raba loogu tagrifalayo oo la isaga istaagayo, wixii raba laga samaysanayo. Anigu Qorqor hortiima arkin. Waxay leeyihiin xildhibaanaha goorta, bal muuqaalkoodii ila daawada.
Gobolka Galwaaq anugu waxaan qabaa arrintaas inaan baarlamaankana la horkeeni karin, ummaddana aan loo soo bandhigi karin. Sababta aan taa u leeyahana waxay tahay degmada gobolka la magacaabo wuxuu ku koobmay kaliya hal degmo kaliya. Degmooyinka kale la jiray, sida sharcigu qabo, waxaa la rabaa shan degmo inuu wato gobolku markii gobol loo magacaabayo.
Shirka aad arkayso waa xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo ka soo horjeeda gobol aan degmo hoos tagta lahayn, caasimadiisa degmo hoos tagto aysan lahayn, oo hal beel ay leedahay. Waa gobol, degmo maaha, gobol hal jifo ay leedahay oo Wagardhac la yidhaahdo ee aan degmo hoos tagta la arkin ayay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin. Horta waa xildhibaanadii Galmudug. Waxay taagan yihiin haddii la ansixiyo baarlamaanka inta la keeno la ansixiyo, wax walba waa lacage, waxaa lagu khasbanaa doonaa 11-ka qabiil in qabiil walba uu gobol yeesho, oo 11 gobol iyo labadii hore 13 gobol kaliya ay Galmudug noqoto. Waana waxaan horay loo arkin oo aan loo maqlin, waana laysku dilayaa, waa laysku burburinayaa. Galmudugna saas darteed waxay cagta saartay waddadii burburka, waddadii halista ayay ku socotaa haddaan wax laga soo qaban. Waa ka gudbayaa qodobkan marka, inaan sii saaraado oo aan iska kor joogo ma doonayo. Waxaan aadayaa Itoobiya iyo Soomaaliya oo xaaladoodu meesha ugu xumeeday ay gaartay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ninka la yidhaahdo wuxuu shirar gaargaara la yeelanayaa dalka Maraykanka asigoo jooga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaa laga wada hadlayaa sidii xal looga gaari lahaay dooda waqti dheer socota ee badda iyo berrinka Soomaaliyeed oo lagu soo xadgudbay. Itoobiyana weli waa ka garaabi la'dahay oo ilaa iyo hadda waxay taagan tahay waxaan hirgelinayaa MOU-gii xaaraanta ahay oy bilowgii sanadkan Muuse Biixi Cabdi ay Addis Ababa kula galeen. Waana wax sharciga baalmarsan, Soomaaliyana ay ka soo horjeesatay, meelna aan ka soo gelin, awoodna wax waa ku socon waayeen. Bal kulankaa meeshuu ku dhammaado isha kuwaay wixii ka soo baxana waan kuu soo gudbinayaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraa Nuur Xuseen, follow-da kusoo qorta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.